Koonfur Galbeed ayaa cashar u dhigtay kooxo ay ku sheegtay argagixiso oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo abaabulay. Dagaalo xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo khasaaro xooggan oo jira ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay weli faragelin qaawan ku haysaa maamulka Koonfur Galbeed. Taliyo cusub ayay u magacowday gobolka Bay. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa. Xiisadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Lafta Gareen wuxuu qabanqaabinayaa ama uu rabaa inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo inuu ka hortago qorshahaasi. Soo dhowaada. Dagaalo shalay iyo maanta dhacay iyo khasaaro xoogan oo jira ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka. Ciidanka geesiyaasha ah ee Koonfur Galbeed ayaa cashar u dhigay shalay iyo maantaba kooxo maamulka uu ku sheegay argagixiso, kuwaas oo isku aruursanayey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxdan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli faragelin ku wadaa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dowladda ay magacaawday taliyaha qaybta booliska gobolka Bay. Sadiiq Doodishe ayaana loo magacaabay. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Xaaladda Baydhabo waa sidee? Madaxweyne Lafta Gareen muxuu qabanqaabinayaa ama maamulka Koonfur Galbeed muxuu hadda ku howlan yahay? Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawaada. Xilligan aan kula hadlayo waxaa degan xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo deegaanada ku teedsan, iyadoona maamulka uu ka adkaaday kooxo maleeshiyaada oo sida argagixisada loo soo diyaariyey oo isku aruursanayay duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ku yaala, sida maamulkaba uu sheegay. Laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay guul ka gaareen howlgal ay aroornimadii hore ee saakay ka fuliyeen deegaanka Gaalooga oo 20 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waana halka maamulka uu ku shaqeeyo. Saraakiisha amniga waxay ku doodayaan inay la dagaalameen koox ay ugu yeereen argagixiso isbahaysatay, kuwaas oo ay sheegayaan inay faahfaahin ka bixin doonaan marka macluumaadka lasoo dhammaystiro, sida afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ba uu sheegay, Ugaas Xasan. Howlgalka saakay waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ay sameeyeen. Kooxaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen ayaa duleedka Baydhabo ku aruuriyey ciidan kala duwan oo qaarkood Buur Hakaba laga keenay, iyadoo yoolkana uu ahaa ama ujeedka sidii Lafta Gareen looga hor istaagi lahaa doorasho inuu qabsado ama uu ku dhawaaqo guddiga doorashada. Laakiin ciidanka Koonfur Galbeed ee geesiyaasha ah ayaa iyagana weerar ku qaaday shalay galab, iyaga oo ka hortegaya kooxaan is aruursanayay. Koonfur Galbeedna wuxuu ku sheegtay kooxda la weeraray ama meesha laga saaray kuwo argagixiso ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna maalin dhaweyto markuu khudbadda jeedinayay ama shirkiisa jaraa'id wuxuu sheegay in ciidamada maleeshiyaadka ah ee dowladda ay ku diyaarinayso qaybo ka mid a Koonfur Galbeed ay yihiin argagixiso, Koonfur Galbeedna ay la dagaalami doonto. Wixii faahfaahina ee soo kordha oo howlgalladan ku saabsan waad la socon doontaan, laakiin Baydhabo xaaladeeda waa degan tahay, wax qalalaasi dhib ah kama jiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna shaqadiisa ayuu wataa. Markaan taas ka soo tagno, dowladda federaalka weli faragelin ayay ku wadaa maamulka, waxayna dowladda federaalka ay gaashaanla dhexe Sadiiq Aadan Cali u magacowday taliyaha qaybta booliska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilkaasi laga qaaday Amiin Madaruur. Wararka ayaa sheegaya in Amiin uu ka mid ahaa saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo ee la safan Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana diiday inuu u hoggaansamo amar kaga yimid dowladda federaalka oo ahaa inuu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin waa uu diiday in dadkiisa loo adeegsado. Magacaabista Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiise siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale maamulka ciidamada. Sadiiq Doodishe ayaa leh khibrad dheer, isagoo muddo ku dhow 20 sano ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale leeli sarkaalnimo kusoo qaatay dalka dibaddiisa intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2010-kii, wuxuuna soo qabtay jagooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin afhayeenka booliiska, taliya ku-xigeenka CID da iyo taliya ku-xigeenka hogaanka howlaha booliiska. Magacaabistan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah qorshe dowladda federaalka ay ku xoojinayso sidii gacan ay ugu dhigi lahayd magaalada Baydhabo xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo weli taagan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin isku filan oo aan marnaba loo bakaynin, waa nin ka adag dowladda federaalka, waa nin isdifaacaya oo isaga duulaan lagu yahay. Marka si kasta oo ay ahaataba, xiisadda cirka isku sii shareeraysaa, dowladda federaalka dagaalay rabtaa. Lafta Gareenna wuxuu doonayaa inuu xaaladda dejiyo, Dagaal uusan dhicin, sidoo kalena shacabka masaakiinta ah dhiigooda aan la daadin oo iyagoo aan waxba galabsan korkooda aan lagu dagaalamin, waana arrin wanaagsan. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Sida u aragtaa in dowladda federaalka ay duulaan rabto inay ku qaaddo Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed si meesha ay uga saarto? Aragtidaada waad nalaga wadaagi kartaa.
Dhowna eedeedan mahadsanta falilahi alxamdu, Ilaahay mahadle. Madan kureyta marka lamaad mahadnagaane ciidamada geeshaas ee dowladda Koonfur Galbeed oo guul oo macno leh ku deerin dhaqar oo la hangmareegay bulshada reer Baydhabo iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba inii lakabara buura howlgalkaasaytii hoos ka baxaysadaayeen burcad iyo khawaarij oo madaasaytii shiran kulahaayeen goob oo madaasaytii shirlan kulahaysi magaalada Baydhabo madaas lahan ku weerara khawaarijtaasi burcadkaasaytii oo Xamar laha ku agaasimi iyo khawaarijtaas jaran iyo goobyo ku sugnaayeen oo markaasaytii shirka jaran oo markaasi aan ka diyaar garooween inay magaalada Baydhabo ha ku weeraran shacabka baraka iyo fadaayeen iyo ciidamadii ammaanka ogaadeen dagaal oo lagu ka horseeday iyo laku qaaday. Ilaahay mahadle marka koowaad, marka labaadna may mahadlaa ciidamada ammaanka guud ahaantii oo qeybasha shalduun oo dagaalka sayti ku horseedan oo dhaqarqabyaalkii meeliyo rogen ku jibiyeen, guul macno leena ku deeren. Ilaa hadda maybo firxad shoo la daba rooga. Insha Allah mardhowna maybo haddii Ilaahay era wal bandhigo doona. Goobta dagaalka dhiidi magaalada Baydhabo man jartay ahaan 18 kilomitr oo markaasayti ciidan xoog badan iyo mayleeraay hub iyo ka diyaarsadeen iyoona ku qorsheeyeen inay Baydhabo ku weeraran ahayti. Insha Allah waa guulo badan oo macno leeyo la deeri doono oo shacabka haddii Ilaahay ku farxa doonaan.
Ayasiin la wadaag intii nimankaasiti shacabka dhibaatan jeysan fadaan sabablayan.
Ciidan mahadsanto. Shacabka maalmo dhan baan dheg roojiyaan meel walba adowga usaa ku dhuumaalaysadahay iyo walwalba adowga soo biyahay wada shaqeynta oo macnaha leh oo shacabka iyo la leeyin laamaha amniga iyo xiriirsha loo wanaajiyey iyo sheenti iniyo mayleeraay dadka sayti dhaqarqabyaalka sayti meelasay ku dhuumaalaysadahay la ogaada. Shacabkana kama hadsanyin, mar walbana may ka dhiirigeliyaan iniyo mayleeraaysa laama amniga iyo diyaaran lahaadan xogtaan garab surnaadan. Saasoo kale meelo oo madaasaytii may aragaanayheen shacab saasoo kale oo gurmad unsuub yahay ciidamada oo biyo injeeyay iyo caano iyo walwalba la garab surnaay madaasaytii oo buskutan suubiyan hadda ownimadun hadda sacdan hadda la roogahay la marahay inu goobto oo dagaal ka dhiya suruna maybar aragahaynahayn shacab oo hadda buskut iyo biyo hadda la deeray ciidamada. Marka iyada iyadan mahadsanyin, haddii Ilaahay era mardhow mayba dheegi doonana shacabka dadaalsho iyo Ilaahay hoob Ilaahay makuni jabo doonan dadaalkii suubiya haayan walbadana iyo ku farxan argo doonan haddii Ilaahay.
Brobagando waliba jirta baraha bulshada lasdhex maraay oo runtii laga khalkhalgeliyaa amniga magaalada Baydhabo iyo dalle markaas magaalada iyo dagaal ku dhihi marka taasayti mayn ku xaqiijiyaas bulshada.
Barbagandadaasayti may buu ahaa barbagaan oo magaalada inay ku barakaca nabadan oo ummadan kanaalada hayta inay laku horroogsado lafadahay dadka la niijibay lafadahay horumarka la hiigsadahay guulo oo bulshada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda wada deerahayta dadku xun oo cadow ah iyo adow kaalkaal oo hasbahaysadii iyo mayba suubiyahaayana barbagaan oo beenge Baydhabo wal dhibaatee maka jara. Goobta artageeka dagaalku dhihi maybu ahaa meel injarta 18 kilomitr iyo dagaalka dhiyo Baydhabo ku fog meelo Baydhabo madaasaytii handhow mahayna dagaalkana wal uusa Baydhabo madaasaytii ini jugtii walaasaytii lidheega maahayna wal kale dhibaatay hadda magaalada usan jeysidi male. Marka mayin sheegay shacabka inayo isdejiyaan nabadyo deganaadan ciidamadii ay ku kalsoonadan diyaarnan qaadan inay odowgaasay si wada jiraan isku dhihi oo duulaanka ha qaadi. Marka taas ayoonan ka baaqay shacabka eedeedan mahadsanta.
Eedan mahadsanta. Kaasna wali baahayay afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Garewe. Eedan mahadsanta, afhayeene.